Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu heyno: Israa'iil oo si cad loo qiray inay ku guuldaraysatay dagaalkii ay la gashay Iiraan. Haddaba maxay yihiin macluumaadka soo baxay? Xog ayaan idinkaga heynaa amuurtan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: maxay yihiin xaaladaha dhici kara kadib markii Trump uu diiday jawaabtii Iiraan ay ka bixisay soo jeedintii Maraykanka ee dagaalka lagu soo afjari lahaa? Ma dhici kartaa in dagaalka dib loogu laabto, mise waxaa la gaari karaa heshiis kale? Haddaba xogahan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa barnaamijka caawa. Daawadayaal, haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey warbixinada arrimahan laga qoray ayaa barnaamijka ila falanqeynaya. Maxamed, waan u imaan doonaa waxaa dhici kara maadaama madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu diiday jawaabtii Iiraan. Waxaad inoogu bilowdaa waxaa laga sheegaya in Israa'iil dagaalka Iiraan ay la gashay ee ku guuldaraysatay.
Alan Mizrahi oo ah nin qoraa ah oo lafagura arrimaha caalamka iyo Israa'iil ayaa cinwaan wuxuu ka dhigay "Maraykanka iyo Israa'iil mar hore ayay dagaalkan ku guuldaraysteen. Waxaanu markhaati ka nahay," buu yidhi, "taariikh cusub. Iiraan oo cid walba ay la yaabtay ayaa burburisay dhammaan saldhigyadii Maraykanka uu lahaa, oo siday u burburisay ay tahay si baaxad weyn oo qumaati ah. Caalamka oo dhanna diyaar uma ahayn in Iiraan ay sidaasi waxyeelayso. 4tii maalmood ee dagaalka ugu horreeyey, Iiraan waxa ay maaraysay in ay ballaariso awooddeeda militariga ee gobolka Bariga Dhexe. Iiraan waxa ay burburisay dhammaan wixii qiimo lahaa ee qaaliga ahaa ee yaalay saldhigyadii militariga ee Maraykanka, dhismayaashii iyo agabkii militari ee ugu badnaa ee caalam ee Maraykanku uu gobolka Bariga Dhexe dhigtay. Saldhigyada militariga uu Maraykanku burburiyey waxa ay ku kala yaalaan Baxrain, Kuwait, Qatar, Sacuudi Arabia, waxayna ka mid yihiin," buu yidhi, "kaabayaasha militari kuwa ugu waaweyn ee caalamka oo dhan. Kaabayaashaasna waxaa ku baxday lacag gaaraysa dhowr trilyan oo dollar. Muddo 30 sannadooda ayaa la dhisayey. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye xaqiiqada ah in agabkii militariga uu Maraykanku dhisayey in ka badan 30 sannadood in saacado yar dambas laga dhigo."
Waa gartay. Marka maxaa laga sheegay khasaaraha gaaray qalabka raadaarada ee Maraykanka ee Iiraan burburisay?
Alan ayaa wuxuu leeyahay waxaan aragnay raadaaro boqolaal milyan oo dollar ay ku baxday oo si dhaqsaa lagu burburiyey. Waxaan kaloo aragnay, buu yidhi, saldhigyadii militariga oo laga qaxay, laga cararay, gubtay, dhammaanna dambas noqday. Waxyaabaha aan kuu sheegay, waxa uu yidhi, ilaa hadda waa intaan ogahay, Maraykanku weligii khasaare intaa la eg taariikhda ma soo gaarin. Waxaa laga yaabaa dagaalkii dekadda Pearl, dagaalkii labaad ee adduunka, in uu khasaare soo gaaray. Kaasi hal weerar keliyuu ahaa. Ma jiro, buu leeyahay, cadow hub caadiya isticmaalaya ee khasaaraha Maraykanka militarigiisa soo gaaray soo gaarsiiyey inta taariikhda la ogsoon yahay iyo Iiraan hadda waxa ay samaynayso. Waxaa aad u adag, buu yidhi, in la aamino ama la rumaysto waxa Iiraan ay ku samaysay Maraykanka iyo Israa'iil. Xalka military ayaa waxa uu yahay mid dhab ah. Waxaadna moodaa in la qarinayo lana hor istaagayo macluumaadka la xiriira dagaalkan, haddii aad aragteen iyo haddii kaleba. Waxaadna moodaa macluumaadka marba marka dambeysa inuu sii yaraanayo oo maalin walba wararka la qarinayo.
Marka muxuu yahay tusaalaha khabiirkan uu usoo qaatay dagaalkii Ciraaq ee la xiriira arrimaha hadda taagan?
Khabiirkan wuxuu leeyahay inay xaaladda xun tahay waxaa lagu garanayaa marka la barbar dhigo 35 sannadood ka hor, markii dagaalkii ugu horreeyey Ciraaq uu Maraykanku gelayey. Dagaalka Ciraaq telefishinada ayaa si toosa u soo baahin jiray bambooyinka Maraykanku uu isticmaalayo, kaamaradaha ayaa meel walba Maraykanku ku faani jiray. Habeen walba waxaa laga daawan jiray Maraykanka iyo caalamka intiisa kale sawirada la xiriira dagaalka. Haddana wuxuu yidhi dhib ayay tahay video aad aragti iska dhaafe Inaad wax aragtidba. Waa in la fahmaa middan, buu yidhi. Maaha arrintan hadda ka socota galbeedka Asia. Waddanka dagaalka gelaya waa militarigii adduunka ugu xooga weynaa, awoodda cirka ugu ballaaran adduunka lahaa. Maalintii afraad ee weerarkan uu Maraykanku bilaabay iyo Israa'iil waxay ahayd in nidaamka difaaca Iiraan oo dhan inuu burburiyo. Ma aragna, buu leeyahay, calaamado muujinaya in Maraykanka uu dagaalkii cirka kaga adkaaday Iiraan. Waxaan arkaynaa, buu leeyahay, meel walba videoyaal muujinaya. Waxaan arki lahayn, buu yidhi, videoyaal muujinaya diyaaradaha Maraykanka oo meel walba oo Tahraan ka mida dul maraya ama qaybo ka mida waddanka Iiraan, laakiin waxaasi wax dhacay maaha. Waxayna ku tusaysaa meesha waxa ka dhacay inay tahay mucjiso.
Waa gartay. Marka ma dhici kartaa in duulaan dhulka ah Maraykanku uu ku qaado Iiraan haddii dagaalkana dib loogu noqdo oo uu dib u qarxo?
Askarta Maraykanka xataa kuma riyoon karaan inay cag dhigaan ciidda waddanka Iiraan, ayuu leeyahay khabiirkani. In aad fahamto ayaa loo baahan yahay dagaalkani sidii Maraykanka uu naflacaari u yahay. Maalintii afraad ayaan waxaan maqlaynaa hindisyaal waaweyn oo Maraykan ka soo baxaya iyo afkaar la xiriirta in ciidan luga loo dirayo maamulka Trump uu ku hadaaqayo. Hindisayaashan lasoo jeedinayo in ciidan loo diro waxa ay ilaalinayaan maraakiibta shidaalka wada ee gacanka ka baxaya. Xataa waa laga hadlayaa mooyaane, haddii maraakiibta Maraykanka loo diro deegaanka kumanyaal gantaalada Iiraan ay ku niishaaban yihiin, waxa dhici kara cid kasta qiyaasi karta. Hadda cid mari karta marinka Hormuus ma jirto oo waxaa laga baqayaa gantaalada waddanka Iiraan.
Waa gartay. Khabiirkani muxuu ka yiri sida Iiraan dagaalka ay isugu diyaariyeen?
Khabiirkan Israa'iiliga ayaa waxa uu leeyahay Iiraan muddo dheer ayay dagaalkan isu diyaarinaysay oo sanado badan ah. Waxa ayna Maraykanku ay soo bandhigeen fikir ah in ay ciidamo maleeshiyaada oo Kurdi ah ay ku dalban doonaan oo Iiraan xoog ku gala. Waxa la yaaba ayay noqotay in waxaas laga hadlo. Cid aragtay horta ma jirtaa ee maamulka Maraykanka qadiyadada waddanka Iiraan? Waxay u muuqataa maamulka Maraykanka inaynu weligood arag qadiyadada waddanka Iiraan. Waa inaad ogsoonaataa sida waddankani uu u yahay waddan weyn. Maxay macnaheedu tahay Iiraan ayaa xoog ku qabsanaynaa? Ma u malaynaysaa 10,000 oo maleeshiyaada in Iiraan ay qabsan karaan? Mase u malaynaysaa 50,000 oo maleeshiyaada inay qabsan karaan ama 100,000? Iiraan waa laqaysaa ciidan kastoo loo diro, ayuu khabiirkani tilmaamaya.
Waa gartay. Marka muxuu ka sababeeyey marka uu leeyahay dagaalka waa lagu guulaystay Maraykanka iyo Israa'iil?
Maraykanka iyo Israa'iil mar hore ayay dagaalkani lumiyeen dhowrkii maalmooda ugu horreeyey. Maraykanka iyo Israa'iil waa dili karaan, buu yiri, dad badan oo rayida oo guryahooda jooga, sababtoo ah bambooyin waaweyn oo culculus ayay haystaan, guryaha waa qarqarxin karaan, laakiin dagaalkan marnaba ku guuleysan maayaan. Kaabayaasha militariga ee waddanka Iiraan iyo hubka dhulka hoostiisa oo waddanka Iiraan meel walba ayay ku jiraan. Maraykanka iyo Israa'iil toona awood uma laha in ay burburiyaan. Israa'iilna warkeeda iska dhaaf, fursad ba heli mayso, sababtoo ah waxa ay lugaha gashteen khatar aad u weyn. Waxa ay bilaabeen wax aynan haynin fursad ay ku soo dhammeeyaan, ama dagaal waxay bilaabeen aynan dhammayn karaynin. Haddii dagaalkani uu dhammaadaba, Maraykanka weligii dambe ma ku soo noqon doono galbeedka Asia ama gobolka Bariga Dhexe. Ma jiri doono ciidan Maraykan oo gobolka Bariga Dhexe ku sugnaan doona. Waxa aan kuu sheegaya waxa weeye wax aan hubo oo xaqiiqa biyo kama dhibcaana, ayuu kusoo gabagabeeyey ninkan khabiirka ah ee Israa'iiliga.
Waa hagaag, daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno waxa dhici kara maadaama Trump uu diiday jawaabtii Iiraan, balse qadar xayeysiisa. Mar kale daawadayaal, waxaan soo gaarnay qaybtii labaad ee barnaamijka. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixintan?
In maamulka Maraykanka uu ku gacan sayro jawaabtay ka timid waddanka Iiraan uu kaga jawaabayay hindisiya Maraykanka uu rabay inuu dagaal ku soo afjaro ayaa waxay aad u kordhisay, baa leeyahay, Hubanti la'aanta ka jirta amniga gobolka Bariga Dhexe, waxa ayna kordhisay cabsi la xiriirta dagaalkan inuu ballaaranayo. Trump ayaa ku tilmaamay jawaabta waddanka Iiraan inay tahay mid aan gabi ahaanba la aqbali karaynin, wuxuuna ku eedeynayaa Iiraan inay sii wado in ay wadato istiraatiijiyadii ay weligeed wadi jirtay oo ah cagajiidnimo, inay arrimaha ayadu ay maaraysato. Inkastoo hadaladiisan ay ahaayeen kuwa kulol, haddana dadka arrimahani lafagura ayaa waxay aaminsan yihiin weli wadaxaajoodka albaabku waa u furan yahay oo gabi ahaanba albaabkii ma xirman. Si kastoo ay tahay, suuragalnimada ah in dagaalka military uu ballaarto ayaa hadda waxay noqonaysaa mid cid walba u muuqata. Iiraan ayaa si olakac ah dib ugu dhigaysa jawaabaha Maraykanka uu ka codsaday, xaddi ka sugayey, waxaana lafagurayaashu ay u tarjumeen inay tahay isku day Iiraan ay cadaadis ku kordhinayso waddanka Maraykanka ka hor inta aynan suuqyada saamiyada caalamka ayna furmin, taasoo saameyn weyn islamarkiiba yeelatay. Sida warbaahinta reer galbeedka qaar ay ku waramayso, ascaartii saliidda ayaa 3% kor u kacday, iyadoo laga baqayo in wax heshiisa la gaari waayo oo colaadda lagu soo afjarayo. Haddana in ka badan 2 bilood iyo dheeraad xaalad colaadeed in lagu jiro gobolka Bariga Dhexe.
Waa gartay. Marka dhinaca Iiraan, muxuu yahay mowqifkooda ee la xiriira hadalka kasoo yaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump?
Marka laga gudbo dhaleecaynta madaxweynaha Maraykanka imaanaysa, saraakiisha Iiraan iyo warbaahinta Iiraan waxay u muuqataa inay ku gacan sayrayaan waxyaabaha Maraykanka uu sheegayo iyo walwalka uu Maraykanku qabo. Sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee Tasniim, ila xoogaala ayaa waxa ay sheegayaan Maraykanku inuusan la dhacsanayn qorshayaasha ay Iiraan soo bandhigtay. Ilahaasi waxay sheegayaan Iiraan siyaasadeeda kuma salayso kumana naqshadayso inay raaligeliso madaxweynaha Maraykanka. Telefishinka Iiraan ayaa sidoo kale ku gacan seeray hindisaha Maraykanka oo ku tilmaamay inuu yahay isku day Iiraan lagu qasbayo inay isdhiibto. Inkastoo faahfaahinta rasmiga ah ee jawaabta Iiraan ka soo baxday aanay weli caddayn, haddana warbixinada waxay tilmaamayaan Iiraan inay dalbanayso xaalado aad u culculus oo Maraykanku uu laqi karaynin, oo ay ka mid tahay in xabad joojin ay ka dhacdo meel walba, in la damaanad qaado inaan weerar Iiraan lagu soo qaadayn mustaqbalka, iyo in cunaqabataynta Maraykanka uu Iiraan ku hayo 30 maalmood gudahooda lagu qaado, in lasoo afjaro go'doominta xagga badda ah, iyo in la sii daayo dhammaan xoolihii Iiraan looga fariisiiyey bangiyada reer galbeedka, iyo in Iiraan ay la wareegtay la ogolaado marinka Hormuus. Sidoo kale dalabaadkeeda ayaa Iiraan ka imaanaya ayaa Maraykanku waxa u arkaa mid aad iyo aad u culus uunan laqi karaynin oo xaqiiqada ka fog, gaar ahaan iyadoo weli xiisadu ay cirka ku sarreyso.
Waa gartay. Marka maxay yihiin waxyaabaha dhici kara ee kala duwan ee khubaradu saadaalinayso?
Marka la fiiriyo in madaxweynaha Maraykanka uu diiday jawaabta kasoo noqotay waddanka Iiraan ee hindiisihiisa la xiriirta, lafagurayaasha ayaa waxay filayaan laba khiyaar oo waaweyn inay suuragal noqon karaan. Waa midda hore, in la meel mariyo waxa ay ugu yeeraan mashruuca xorriyadda oo la kordhiyey, oo ay ka qayb qaataan dagaal ballaaran oo xagga badda ah oo marinka Hormuus ka dhaca, oo weli Iiraan dekedaheedana xanibaadda lagu sii hayo, lana ballaariyo howlgallada militariga si loo xaqiiqsado marin maraakiibtu ay mari karayso. Nin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo senator ah oo la yidhaahdo Lindsey Graham, oo aad ugu dhow madaxweynaha Maraykanka xulafana la ah, ayaa si toosa u taageersan khiyaarkan, wuxuuna ku doodayaa jawaabta Iiraan waxa ay Maraykanka u daynaysaa oo keliya khiyaar ah khiyaar la'aan aan ka ahayn inuu cadaadis sii kordhiyo oo dagaal galo. Khabiirada militariga ayaa waxay aaminsan yihiin mashruucaasi in laga qaybgelin karo maraakiib badan oo caalami ah oo looga gol leeyahay in lala wareego marinka Hormuus qeybo ka mida si shidaalka caalamka ay u maraan goobtan muhiimka ah. Khiyaarka labaad ayaa laleeyahay waa in tallaabo military oo toosa la qaadaa oo lagu burburinayo kaabayaasha waddanka Iiraan. Sarkaal hore oo ka tirsanaa wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka oo la yihahdo Michael Mulroy ayaa tilmaamaya dowladda Maraykanku ayaa laga yaabaa inay bartilmaameedsato goobaha ama kaabayaasha istiraatiijiga ee waddanka Iiraan si cadaadis loogu saaro Iiraan in ay tanaasulaad samayso. Madaxweynaha Maraykanka ayaa mar horeba xoojiyey ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe, waxaana hadda aad u kordhay hubka deegaankaasi la geeyey. Waxa ayna tilmaamaysaa arrintaasi in la isu diyaarinayo khiyaarka dagaalka ah. Si kastoy tahay, waddadaasi ayaa khatarteedu aad u weyn tahay. Iiraanna dhowr gooroo hore ayay digniin ku bixisay in ay si xoog leh uga jawaabayso haddii kaabayaasheeda la weeraro oo ay bartilmaameedsanayso goobaha shidaalka laga soo saaro iyo kaabayaasha gaaska ee ku yaala wadamada dariska ee gobolka Bariga Dhexe, taasoo ay horseedaysa in qalalaase saliideed iyo shidaal oo caalami ah caalamka oo dhanna ascaartiisu ay kor u kacdo, khasaaro weynna iyo dhaqaalo xumana iyo dhaqaalo burburna adduunka usoo hoyato. Cawaaqibka colaadda noocaana waxa ay kusii ballaaran kartaa meel ka baxsan Iiraan iyo dowladda Maraykanka. In ka badan 40 dal ayaa lagu warramayaa inay ka wada xaajoonayaan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen qorshe ay horseed ka yihiin wadamada Yurub oo la rabo maraakiibta marinka Hormuus maraysa in lagu ilaaliyo haddii xaaladan sii socoto. Hase ahaatee, carqaladda ku timaada gobolka ayaa laga yaabaa, marinka Hormuus ayaa laga yaabaa in dhaqaalaha caalamka o dhan ay saameyso, gaar ahaan suuqyada saamiyada saliidda iyo ganacsiga caalamiga ah. Lafagurayaasha ayaa digniin ku bixinaya xataa haddii howlgal military oo xadidan la qaado xataa in dhaqaalaha caalamka ay saameyn weyn ku yeelanayso. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isagana qaba in uu tallaabo military in la qaado inay suuragal tahay, kadib markii uu maqlay sida looga doodayo jawaabta waddanka Iiraan ay ka bixisay hindisihii madaxweynaha Maraykanka uu soo jeediyey. Netanyahu ayaa soo jeedinaya in dagaalka uusan dhammaanin, kuna adkaysanaya in tallaabooyin hor leh ee loo baahan yahay in lagu burburiyo barnaamijka nukliyeerka ee waddanka Iiraan, awoodda Iiraan ay leedahay iyo xulafadeeda gobolkana in la burburiyo. Inkastoo uu sheegayo in diblomaasiyadda ay weli tahay khiyaarka la doorbidayo, haddana meesha ka saari maayo in xoog la isticmaalo haddii ay muhiim noqoto. Waa sida ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu hadalka u dhigaye.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, khubaradu maxay ka tiray in dagaal kale uu dhici karo iyo in kale?
Weli khabiirada waxa ay aaminsan yihiin in dagaal ballaaran lagu noqdo inaanan laga baaqsan karaynin. Lafagurayaasha arrimaha siyaasadda uu ka mid yahay Maxbuub Al Zuweri ayaa waxay ku doodayaan marka laga gudbo in dood kulul iyo hadallo kulul kulul isu jeedinayo bayaanada kasoo baxaya madaxweynaha Maraykanka ayaa weli waxay qayb ka tahay istiraatiijiyada wadaxaajoodka loogu talagalay in Iiraan cadaadis lagu saaro si ay tanaasulaad u samayso halkii dagaal degdega iyo tallaabo military laga qaadi lahaa. Wuxuuna khabiirkani hoosta ka xariiqayaa marka laga gudbo in cadaadis xoog leh oo military Iiraan la saarayo, haddana toddobaadyadii ugu horreeyey colaadda dowladda Maraykanku ma aysan gaarin hadafyadii ay dagaalka ka lahayd. Taana waxay muujinaysaa xuduudda ay Iiraan haysato inuu yahay waxaan la sahlan karaynin oo Maraykanka uu hadda usoo noqday wacyiga.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa umahadsan tihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka. Inta ayaa barnaamijkan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetkan ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.